Aan marba jida free ahaan jiray. Waxaan aadi jiray coiffeur, timaha soo hagaajin jiray, mara dharna walaha timaha soo hagaajin jiray, wejigaan soo dhaqi jiray, lugahan maxaan ku leeyahay ajiya manicure. Hadh markaan intaa ka imaado baan gurigoo dhan waa leefi jiray, gurigoo dhan qurux baan ka dhigi jiray, guri udgoon caraf leh. Asagana waxaan bari khasban ubaxay soo iibsho. Mar baa jirta uu soo ilaawi jiray ama kaarka u wadan mise wuxuu isoo qaadaa ubaxan yaaga ashkay labadan waxaa artay xabo. Hadda waa nacay ubaxii kan oo laba xaba ah. Xabadda waxay joogta malaa 50 ama 20 bay joogta. Laakiin waa bukeet, maaha bukeet. Bukeetka caadi ahaan waxay joogtaa 40 ama $30 bay joogtaa. Kan waa dhani baa i keenay. Laakiin hadda ubaxyada waa nacay. Hadda waxaan ka jeclaa moor geedahaasoo kale waaweyn. Laakiin maxaan sameynaya marka laga keenayo? Ilaa anaa dalbaday ah. Waxaan sameynayaa bahal gurigana waa nadiifiyey, udgoon baa ka dhigay. Maha uunsi waxaan mushito bahal yar carafa oo saas waxaan loo hoosgelinayo, haddana wax lagu shubayo. Cunto aan karshan daaqada ka saaray qarmuunkii, cuntadii dee mafuurkeedi waan saaray. Daaqada weyn waan lahay, daaqashaan waan tagnayn. Waxaan haysanay view qurux badana. Waxaan ku leeyahay bahal guriga waa nadiif, cunto macaan baan karshay. Keega ma aqoon laga soo iibin jiray. Waxaan jeclaan kariyey, been baan sheegi jiray. Waa la ogolyahay beenta tugtugada ah, beenta yaro cad waa la ogolyahay, vidlon baan dhahnaa. Keeg waan soo iibin jiray, fridgerka gashay. Wallahi been kuma sheegay, xitaa falaxalka waa diyaarin jiray. Markuu guriga soo galo albaabka laga hortegi jiray. Wallahi waa bishii mar weeyaan, maaha jimca kasta. Halkaas hawsha naagu inaad romantic noqotaan, laakiin de gabar aanba maalinta haysto fahamsa marba jida maalintiisu xun tahay waxaa xaqisan yahay waa inaad ka hortagto. Soo fadhiisa xaaji kabacdi maxaad samaynaysaa mataqaanaa? Qadadii adkaygu cunto xumaa, wallaahi bilaahi anu nacay nimanka cuntada xun. Anu cuntada kala shorto markaas daaxa la raaci jiray. Haddaan cunto karin farahayga lama geeji, laakiin cunto ma kariyey. Calaykum salaam. Cunto ma kariye, balaayaa dhici jirta. He was not happy sababtoo isagaa cunto xumaa. Laakiin waxaan oran jiray adduunku naagta waxay ugu necab tahay. Waan u sheegi jiray adduunku naagta waxay ugu necab tahay ayadoo maanta la qorsheynaysa qada in karisay oo qadada laga heli waayay oo cunto xumaada. Maxaan ku samayn karaa? Markaasaan saxan weyn baan kusoo guri jiray, markaasaan dhigi jiray. Xitaa kabis baan dubi jiray saan fiidka u daalin. Kabis yar macaanaha cashada ugu talagalay, kabista aad buu jeclaa. Mid waxaan karin jiray macmacaana iyo mid kale. Marka halka aan soo dhigdhigo, Axmed soo dhow walaal, marka halkaa soo dhigdhigo, markaasaan marka la cunteeyo odayga waa la xariiri jiray, suuliga maxaa qolkan tegi jiray, in saacadan la seexan jiray. Anuu afaaraha ma geliyeen meesha sheegay qof wadada weyn baa xisaabta isku dhufsada. Hooyaa iga dhex gashay, laga dhawaan sheegaya.
See tahay?
Hooyo, alxamdulilah.
Ii waran.
Hooyo qaaliya, see ii tahay?
Xaaladdaada?
Xaalad xasaasi aan ku socday.
Haye.
Waxaan sheegayay qaabka guryaha uu kusoo socon karo oo ninka loo isticmaali karo oo ninka exkaaga weerarisa aad waalan karo markaa ka tagtid oo dhihi karo. Ma fahantay? Waxaan dhahay waxa ugu fiican horta qurux badno ninka adoo kaa dheer ha uyuun guriga iman. Waxaan ugu daray halkaas wuxuu gelinayo way noqto wax macaan.
Waa run. Ee ku soco, ku soco. Aan dhegeysti.
Way waa xishooday.
Ha xishoonne, wad yaqaan. Ii waran, baryahan isma arkin.
Hooya bis baan
Jaceylku waa caadi.
Waxaan weliga igu dhicin baa hooyo ku dhacay, laakiin wixii aan jeclaaday wuu qaawan yahay hooyo.
Dharaa u gelinaynaa dhar.
May, dhar naftiisa ma qaawana, laakiin dabacadda bahasha la dhahayay buu suluq yahay. Shaksinimona ma laha hooyo. Wuxuu noqday nin yeedhiisa maskaxda iga tirdhisa lama baahane. Bu shaksigaa tahay ahu oo akhlaaq igu mo, laakiin inaad qaawan tahay maskaxiyan, inaad suluq tahay, dabeecadna aad suluq tahay, da'daana aad tahay ciyaal ma tihi le.
Hooyo, markuu ninku ciyaar yahay waa loo dulqaataa, mogtahay, laakiin nin aabbaha la eg oo iska dhigaya haddana inuu kaa yar yahay, haddana hooyo wuxuu ii malay inaa ahay desperate, inuu yahay ninka adduunka ugu dambeeyay.
Haye.
Anigu haddaan qofka marka boodo, haddaan markaa boodo hooye, yacni way ugu adag Laalaabto, ma garanaysaa?
Waa oga. Haye.
Laakiin saakoo dhan wadnayaal buu soo dirayay, halkaasuu ii fadhiyay.
Haye.
Dee anigana marka leeyihiin horta xoogaa yar ma artay wadnaha oo kale waxaan dareemaya stick, waxaan dareemaya irbad saa in lagu mudayaan dareemayay, malaha wixii baa sixir ahaa. Hooyo, Dhulbahantuu sixir ma yaqaanaa?
Daarood sixir yaqaano weligay ma maqlina.
Hooyo, wixii aan Gooja Cadde waaga ku reynay soo sixir ma ahayn?
War maya. Maya, hiil walaalaa la galay.
Anigu waa shakiyey, wuxuu hiil walaale ka badnaa, wuxuu malan reerku weynu taagnay.
Haye.
Anigu reerku way taagnaa malanaya.
Haye.
Marka sidoo kale rabay baa lay rabay in lay taago, laakiin waxaan dhahay xasbuna Allah wanicma wakiil, yaa xaya yaa qayuum bari aslaxni sha'ni kullah walaa takalli ilaa tarfat alcayn. Marka hore daacad baan ahaa, hadda daacad baan ahaa. Marka hooyo, maanta waan ku dhahay move on. Hadduu fahmi waayo oo ii malaanaya wax si banooniga lagu ciyaaro, no, inta waa ka weynahay. Adig maxaa iga kaa dambeeyey hooyo? Warkii aniga ku siiyo tafadar.
Wallaahi baryahan maba soo gelinba aniga. Baryahan anaa meelaha iska xanuunsanaa, mashquul iskaga jirayoo dawooyin ay igu socday oo hoolaan qabsaday oo waanka Wiilkaygiina adaa u duubay oo ma dhagaysanin.
Micin hooyo macaan. Sheekh kule bal mar kale anaa luqluqoo geliya, waxaan dhahay maxaa qaldan?
U gal, kheyr Allah ku siiyo, u gal. Waa kaa marka hadda, laakiin Dhulbaantihii sida hore maaha, waaba naga leexdeen, ma ogid?
Anagay noo soo leexdan hooyo, laakiin hadda waxaa rabaa suldaankay gida inaan waco oo dhaha baajiya, ila guurkooda wuu baaqday.
Haye.
Waxaan dhahayaa you are Puntlander baan dhahayaa, see u aragtaa?
In adeerka waaye, waa nin hartiya.
Maxaa iga gal aniga harti hooyo? Halba ku Ilaahay kuu sakhiro baa in adeerka ah nin waa basta.
Waa run wallaahi.
Wallahi nin in adeer iyo ana waxaa aaminsan laba ninkii naagta markay isguursadaan waxba isuma aha, waxaan jacaylka ahayn. Marka in adeero nanane waa beer laxaws waxaas.
Meeshii calaf ku jiro Ilaahay ho.
Aniga waxaan u baahnay nin hooyo ixtiraam leh, naftiisa ku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, aan been sheegin oo ciyaarin oo naag u baahan oo shukaansi dheerna u baahnayn haddaan iska helo. Miyaan ahayn, hooyo?
Qof been yaqaan horta qof fiican maaha, ma jiro qofkaas.
Saacadda hadda ku jiro anagoo soo dhaafnay saacadda la dhaho ghosting buu ku jiraa. Ghosting waxa weeye qofka inaad u siisid, haddana soo noqotid, haddana u siisid, oo yacni maskaxdiisa dhan ku dhaldheeshid qofka biniaadanka. Waxaana hooyo waa dhaafay.
Ama laguma dheelo, laguma dheelo. Waxaa la rabaa si daacad Ilaahay kugu rasuulkiisu.
Hooyo. Oo ku jeclahay. Qorshahayga ma ahayn inaan lifeka soo galo 7da ka hor, may ahayn. Hadha waa idiin soo noqonayaa hooyo macaane, waa ka baxaya. I love you hooyo. Waana ku faraxsanay aan kugu nafisay, anigu markasta waa kugu nafisaa.
Oo ogaa meeshii soo dhameesha kulli wiilka loo balaminayaa, kheyran kugu ogaa stage.
I love you hooyo.
Stage.
Allahuma salli sallam.
Haye.
Ana waa deganahay, ciyaarta isaga ku dambaysaa. Asaga kan kaarta dalay blog haddii kale mar horan go'aankayga go'aade. Hooyo macasalaama, ku jeclaha.
Haye.
Ku barbaraya.